Filayaa Aflax waxay soo yani waxay soo afjartay cudurdaarkii ahaa Qur-aankii waqtigu ma helayo, 2 saacadood kaliya lagu kaada waliba.
Dalkan Somaliland runtii wuxuu noqday beledul Qur'aan buu noqday. Marka 260 dhalinyaro ah inay kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala maanta halkan ay xifdiyeen oo laabtooda ay ku qaadeen, waa wax weyn weeye, waa wax lagu farxo.
Waxay mushaarakeeyeen ikhtibaar aada u adag, way dadaaleen ardaydaasu.
Mu'asasada Aflax ayaa magaalada Hargeysa ugu qabatay arday gaadhaysa 260 oo ka gudubtay 10-ka jus iyo 20-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana xalfadan oo si harsalaa loo soo agaasimay, islamarkaana sanadkii laba jeer la qabto, ay sanadkani ahayd markii labaad ee la qabtay, ayay kasoo qayb galeen maamulka mu'asasada Aflax iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland. Ugu horeyntii waxaa xalfadaasi hadallada iska daba qaatay maamulaha xarunta dhexe Maxamed Xuseen Maxamuud, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdilaahi Daahir iyo macalimiinta iyo sidoo kale maamulayaasha kala duwan ee mu'asasada Aflax ay leedahay, waxayna yidhaahdeen.
Ugu horeynba markaskan ama Maraakiis Al Aflax oo runtii caan ku ah Qur'aanka iyo baristiisa, dhalinyaro fara badan oo Qur-aanka si wanaagsan u bartay, soo saaray, kaalin muuqata kaga jira dalka. Ilaahay ha barakeeyo maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisaba, Allah ha barakeeyo. Dalkan Somaliland runtii wuxuu noqday beledul Qur'aan buu noqday. Dadka Soomaalidu adduunka way ka sheegan yihiin dhinaca Qur-aanka. Tartamada waaweyn ee caalamiga ah meel walba shanta qaaradood ee dunida ayaa dhallinyarada maaragta Qur-aanka sida wanaagsan u baratay idinkoo kale ah ay kaga soo qayb galaan tartamada caalamiga ah. Marka sharaftaas ayaynu helay. Cilmi loo soo fadhiisto oo qof maaragtaa uu u soo fadhiistana waxaa ugu fadli badan cilmiga Qur-aanka. Marka 260 dhalinyaro ah inay kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala maanta halkan ay xifdiyeen oo laabtooda ay ku qaadeen, waa wax weyn weeye, waa wax lagu farxo. Maasha Allah, inantaa maaragta Qur-aanka hadda inoo akhriday halkan, dee waxaan filayaa waa tusaale yaroo uun nayla tusay weeyaane, intiina kaloo dhanina iyadun baa la mid tihi. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun ayay maaragtaa ka bilowday. Runtii Ilaahay kitaabkiisa markaad dhegaysato oo qalbigaaga aada u furto, waxa weeye waad jidhidhicoonaysaa. Marka Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan munaasabadda idinkala soo qayb galo, wejiyadan quruxda badan inaan soo hor istaago, inaan la farxo, inaan u hambalyeeyo, inaan u tahniyadeeyo, inaan idiin duceeyo. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa nolosha adduunyada iyo nolosha aakhiro labadaba kuwa ku guulaysta Ilaahay inuu idinka dhigo. Aamiin dhaha.
Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin aada u qiimo badan. Dhammaan quluubta inta mu'miniintahay ay ku farxayso kulankan qiimaha badan ee ujeedkiisu uu yahay maamuusidda arday ka badan 260 arday oo dhammaystay xifdiga 10-ka jus iyo 20-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah, kuna galay ikhtibaar adag oo lajnadii iyo guddidii qaaday ay ka warbixin doonto siduu ahaa. Guddi loo xil saaray qaybaha kala duwan ee mu'asasada oo dhan ay ka qayb galeen, qaybteenan aan joogno ee qaybta xarunta guud ee mu'asasada ah, qaybta nidaamu saacaad ee ardayda waaweyn, iyo qaybta gelinka dambe ee qismuljabal ama qaybta buurta loo yaqaano ee ku barta Qur-aanka Kariimka gelinka dambe dugsiga Ama hoyga dugsiga hoose dhexe ee mu'asasada. Waxay mushaarakeeyeen ikhtibaar aada u adag, way dadaaleen ardaydaasu. Ikhtibaar uu ka gudbi kara uun qof kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala soo diyaariyey oo si fiican u haya xifdan, laxni la'aan iyo carab dhisan iyo mutashaabiha oo si gaara loo ilaaliyo. Intaba qof aan ku dadaalin aanu ka gudbi karayn bay ardaydaas ka soo gudbeen. Waxaa farxad noo ah in maanta Ilaahay nagu simay in aan la qaadano wakhti una ducayno, farxadda aan u hayno iyo dareenka qiimaha badan aan u hayno aan la muujino ardaydaasi qayb kastoo ay ka socdaan. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya afka maamulka mu'asasada oo dhan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa uu maanta midhihiinni idiin tusay, imtixaankii aad ku dadaasheen idinka soo gudbiyey, ikhtibaaraadka nolosha iyo kuwa aakhiraba Allah idinka gudbiyo. Kuwii Qur'aanka dhammaystira xifdigiisa ee itqaaniya adaagiisa Allah idinka yeelo.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala farxadda ay naga muuqata. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala quruxda iyo qaayaha uu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Haddii aan wax ka taabto imtixaankii la qaaday ama imtixaankii aan qaadaynay, imtixaanku wuxuu ahaa shan su'aalood oo su'aashiiba ka kooban tahay 10 layn. Qofka waxa hal mar baa loo garaacayay, haddii uu saxana waxa lagu qorayay tikraar, haddii uu garan waayana waxa lagu qorayay garan waashiyo. Qofku haddii uu 80 ka hooseeyana saasuu imtixaanka ka kacayay.
Waxaan filayaa Aflax waxay soo yacni waxay soo afjartay cudurdaarkii ahaa Qur-aankii waqtigu ma helayo, 2 saacadood kaliya lagu kaada. Weliba labadaas meel kuma xidhnee, xilligaa doonta ka kaali. Maxadku wuxuu shaqeynayaa 6da ilaa 8 iyo barka soo haleen. Waxaa kaloo ay soo afjartay Qur-aankii ma garanayo, higaad Carabi ma garanayo, xiisado gaaraa lagu sameeyey. Adoo shiftigaagii ku dhex jira oo labada saacadood ku dhex jira ayaa lagu barayaa higaadii, laguu dhigaya, laguu jilcinaya. Isla galaaskii baad joogtaa, isla mu'asasadii baad dhex fadhidaa, galaas kale aad doonto wareegaysaa, macalinkaaga baa kuu dhigaya. Waxaa lagu barayaa kalaamkii Ilaahay saad ku baran lahayd. Carabi ma taqaani, soo fadhiiso. Higaad ma taqaani, soo fadhiiso, kalaamkii wad. Marka higaadda waqti yaroo kooban oo mucayana ku dhamayso, kalaamkii Ilaahay baad u gudbaysaa. Marka Aflax gabagabo waxa weeyaan muasasatu Aflax waa haqabtarihii Qur-aanka Kariimka ah. Waxay soo afjartay waqti ma haysto, waxay soo afjartay Carabi ma aqaano, waxay soo afjartay higaad ma aqaano. Marka Ilaahayna soo sugo, hayna waafajiyo Qur-aanka inaynu baranno, bacda waafajina haynoo sugo. Ilaahay ardayda 200 iyo saayidkii qalinjabinaya Qur-aanka qalbigooda ha ku sugo, xufaad ahlu Qur-aan Allah ha ka dhigo, kuwa diintooda iyo dadkooda iyo naftooda iyo waalidkoodba ku anfaca Allah ha ka dhigo. Maamulka, macallimiinta, musaacidiinta, dadka u heelan ee saacadahaasoo dhan u taagan inuu maxadkaasi shaqeeyo oo aanad Qur-aan waqtiba u waayin oo u taagan marxalad kastood Qur-aanka ku baran karta inay kugu baraan, Allaha barakeeyo, Allah inoo dhowro muasasada. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Xifdiga Qur-aanku ma aha oo keliya in laabtaada aad ku hayso, laakiin xifdinta dhabta ah waxaa weeyaan inaad u beddesho suluug iyo habdhaqan, inay dhaqankaaga ka muuqato, akhlaaqdaada ka muuqato, Alla ka cabsigaaga ka muuqato, qof had iyo jeer Ilaahay qalbigiisa ku weyn yahay in aad noqoto. Hamigeenu inuu noqdo Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagoo nool ayaa waxaa lagu yidhi oo ay ahayd sifadiisa Rasuulka sala Allahu calayh wasalam in uu ahaa Qur'aan soconay. Marka inaad noqoto qof Ilaahay kitaabkiisii uu ka muuqdo oo Rasuulka sala Allahu calayh wasalam kaana khuluquhu alqur'aan, habdhaqankeen oo dhan uu ka muuqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo taysiiriyo. Mu'asasatu Aflax qaybaheeda kala duwan waxaa u dhexeeya tartan. Qaybtanaynu joogno waa hooyadii Aflax, waa qaybteennii weyneyd, dhammaan macallimiin iyo maamul ay ka soo wada baxeen. Qaybaha ka dambeeyey aynu ka midka nahay waxaan hiigsanaynaa inaynu dhaafno.
Waxaa maanta maamulka iyo macallimiintu ay halkan idinku qabteen xafladda, kow in laydin hambaliyeeyo marka koowaad, laydiin duceeyo, tale iyo tusaale wixii macallimiintu ay hayaan ay idin siiyaan.
Laba qorshe inoo yahay. Qorshaha koowaad, qur-aankaan xifdani ee waqtiga badan nagaga baxay inaynu hayno, adkayno, oo ardayga 10-ka jus xifdiyey uu maanta maalintaa xigta uu isku tashado inuu 20-ka jus ugu gudbo. Ardaygeena 20-ka xifdiyeyna maalinta soo socota insha Allah uu ku tashado inuu qur-aankiisa uu isku xidho, 30-ka jusba insha Allah uu dhammeeyo oo isku xidho. Waxay u baahan tahay dadaal fara badan, waxay u baahan tahay akhrin fara badan, waxay u baahan tahay in la diyaar garoobo. Saddex qodob ama afar qodob baan ku talin lahaa anigu. Qodobka koowaad aan is leeyahay qur-aanka hayntiisa iyo ku dadaalistiisa ayay naga caawinayaan. Qodobka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacala in laga cabsado. Qofka hadduu Ilaahay ka cabsado, qur-aanku wuu sahlaanaanaya. Wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah. Ilahay baa noo ballan qaaday haddii Ilaahay ka cabsano inuu qur-aankiisa inoo fududeynayo, qalbigeena u furayo. Xoog maaha, xeeladna maaha, laakiin waa qofku Ilaahay rabitaankiisa uu Ilaahay la doono ee Ilaahay uu jeclaado ayuu u hibeynayaa kalaamkiisa inuu barto.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay.